Dhammaantiin soo dhowaada. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalka iyo dadka inuu xasiliyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Rabbiga Qaaliqu Raxmaanka ah maskaxdayada foorartan inuu soo celiyo. Haddii Ilaahay roo yahay, waalidiinteenna intii dhimatay Allaha u naxariisto, intay ka xanuunsayin caafimaad Allaha u siiya, cimri dheer, intay caafimaadka u qabaana Ilaahay cimri dheer iyo caafimaadka u sii siyaadiyo. Anigana labadaydii waalid, anigana hadda labadaydii waalid Ilaahay baan ka barya inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Adina dhammaantiin sidoo kale, kulligiin inta i jecel ee daafaha dowladda joogta, ee hooyo leh, ee aabba leh, ee dhalinyaro leh, ee gabdho iyo wiilo leh, intana aana beerka idinka ogsoon. Barnaamijkana qaado, xaafadii laga xukuma geeye garu Ilaahayday leedahay. Maamadu marka halkaa soo fadhiisata, hadda iskama soo fadhiisata, waxbay karbaashaysaa, waxbay tuutuujinaysaa. Waxaan u soo galay oo aan u imidna waxay tahay Saybiyaano iyo dabdamiskii reer abtigay, my mom, abtigay iyo hobaryartay dhibaatadii lagu hayay baan halkaa usoo galay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan, qof kasta dhibka lagu hayana inaan ka hadla xaq baan u leeyahay. Dayniile caawa kama reebana, Ood Weyne miyay ahayd meeshii cagaf cagka la geliyay? Ayada lafsadeeda waan ka hadlayaa. Ayagu waa dad eheladayda ah. Qof kasta oo Soomaali ah oo dhibaata ku jirna aniga waa eheladayda. Kanaa qabiil ah iyo kanaa reer hebel iyo kanaa dooni hebel saaranta iyo midna ma kala jecel. Hadduu aniga ila dhashay waa karbaashaya, haddii uu cidaha kale ka dhashay waa karbaashaya. Fartaan ku fiiqaya wixii qaldan. Kuwa badan oo reer abtigayo shalay ilaa siyaasiyiinteena maxaa ku haysataa saaka? Xaqiiqda waa la isla wada arkay. Markaan siyaasiga ku dheganaana, anigu qabiilkuma dhegani, qofka siyaasigaa baan shaqsiga u haystaa. Haddii aan mid aan necebahayna, ma aan qabiilkao dhan inaan necebay, qofka shaqsiga keligiis baan isku haysanaa siyaasadda. Hadda saa in la fahmaa fiican. Marka caawa waxaan ka hadlayaa ayaantaa reer abtigay bay baasha saa u kor saaranta. Markii Habar Gidir anigu waa isuu kay mid, waa abtiyaday. Markay abtigay hooyaday la dhashay uu taagan tahay iyo habrirtay hooyaday la dhalatay ay taagan tahana, hadda ayaguna waa la mid. Kuwaa kalena waa abtiyaashay, waan ku qadarinayaa inay abtiyaashay yihiin. Dhibaata hadday haysatay gabadhoodii inaan ahay baan ugu gurmanayaa. Qabiil kasta oo Soomaaliyeed, hadduu midka Daarood yahay, hadduu midka Raxweyn yahay, hadduu midka Hawiye dhibaataysan yahay, haddii midka Dirta oo dhibaataysan uu yahay, haddii midka beesha Jareer Weyne oo dhibaataysan uu yahay, haddii midka reer Xamarka uu yahay, Jilic iyo Jareer, Soomaali intay ka kooban tahay mid kasta uu yahayba, aniga haddii uu dhibaataysan yahay xaqa baan ugu leeyahay inaan ka hadlo. U fiirin maya kanaa kugu iba, u fiirin maya kanaa kugu hayba. Qabriga markaan gelaya keligay baa gelaya. Caawa marka reer abtigay gebigood waan salaamayaa. Habargidir ayagu baarkinkaa ii galaan intaan Sacad ka ahayn. Caawa qof kasta oo Sacadana halkaan iigu yeera, qof kasta oo Sacada kilibkaygan u geeya, u tuuriyeeya, intiina meesha joogta u geeya. Qof kastoo Habargidirina ku sallima, intiina kalena idaawada, idaadaawada. Murusadaawna sidoo kale Dayniile waa ka hadlayaa, iyagana u geeya. Meeshii baashii ii sheeg oo duweyne miyay ahayd. Waxaan u soo noqonayaa reer abtigay. Horta Qoorqoor halkaan baan ka salaamayaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxay indheergaradkii dadkan ku abtirsanaya ay garan weeyeen inaad tolnimad aad ugu soo istaagta. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, Qoorqoor. Anigu waana taageersanahay, dadka campaignerkiisa ka midka ana waan ahay. Xagga markii looga dhaqaaqo, campaignaradiisaan ka mid oo dadka u campaign garaynayaa ka mid ahay Qoorqoor markay noqoto. Asagana waa mahadsan yahay, halkaana waan ka salaamaya. Waxaan usoo noqonayaa reer abtigay. Wuxuu yidhi ninkii, wax dhan baan jujuubnaa oo jinni xarga ugu jiray, caawse waan jimicsanayaa. Reer abtigayow, reer abtigayow, baadida waxaa lihi nin baa kula daydaya daalna kaa badan aan jeclayn miyay ahayd daa'im abid inaad heshid. Caawa aaway Cabdi Qaybdiid? Aaway, aawa Dhaban Cad? Aaway Fiqi? Aaway Kaba Weyne miyuu ahaa? Aaway Qaali Shire? Aaway, aaway, aaway? Ma isweydiiseen Gaalkacyo aadkeeda iyo dhibaatada adinka la idinku karkarinaya maxaa keenay? Ma isweydiiseen? Aaway kuwii shalay xabadaha loo ridaya 6 saaci habeennimo oo Xamar iyo Gaalkacyo inta ka dhaxla baaruudu saa ay isku qabsata maalinta habeenkii Ubax Taaliil laga qaadaya kursiga, la moodaya in jannada daf la yidhi? Anigu Ubax Taaliil iyo gabadha caawa joogta labadooduba waa iisiman yihiin.
Waa laba gabdhood oo reer abtigay ah. Mid mid aan caawa contact lalayaana ma jirto, laakiin mid walba waxqabadkeeda iyo dadnimadeedaan anigu ku sharciyaya. Ma aana kana ixiga iyo kana kuma raaca anigu dadka. Habeenkii Qaali Shire la keenaya Gaalkacyo hubaasaa uga dhacay damdam digdam digdam, Xamar ilaa lambar 4 ilaa say biyaanada caawa intaasna xabada ilaa Wardhiigle xabadaa damdamta kulahaa. Aaway, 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 xaggay aaday gabadhii xabadaha loo ridayay oo loo sayrsayrinaya xabadaha? Xaggay aaday? Xaggay aaday nimankii nin xildhibaanada ahaa? Maxay Gaalkacyo ka dooneen ayadoo saa madaafiicdu ay idinkugu habsan tahay? Maxay Gaalkacyo ka dooneen? Ma isweydiisay? Kuwaasaa waxay idiin yihiin siyaasiyiin. Anu waa niman abtiyaashe oo ixtiraam igu leh. Ilaa dowladdii Cabdulaahi Ciise kuwaa la soo shaqaynaya. Caawa gebigo dowlado shisheeye la soo wada noqdeen, ambaashatooray soo wada noqdeen. Caawa aaway? Caawa aaway? Gaalkacyo maxaa ka ukabay? Maxaa dhacay? Ayadoo caawa madaafiicdu saa maxay ay toone oto oto laleeyahay ha laga guuro, dad masaakiina ay banaanka in la dhooba la rabo, maxaa geeya nimanka Gaalkacyo? Maxaa geeyey? Maxaa geeyey? Fiqi Madax Keli maxaa waday hadduusan sartaan iyo siyaasadan usan wax ka ogeyn? Maxaa kaceeyey reer abtigayow? Maxaa waday? Kuwa siyaasadda idinku matalaa waa kuwaas, waa macalimiinta dowla ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa ayaga. Inta kalena waa kabiirkii iyo kudayashadoodii kuwa ahaa. Aniga caawatayda markii abtiyaashay laga taga reer aabbay loo gudbo, haddii abeesa ay cunayso diyaaraday sii raacaysaa, waddan kaleba sii wada dhoofaya. Caawa ma isla aragnay? Ma isla aragnay gabar maskiinoo asay u saaranta oo ilmo agoona ku haysata? Ii sheeg, maxay ay tonay ku haysata oo ninkeedii dagaal inta lagu dilay dhabarka laga toogtay ee caawa joogta? Ii sheeg, ku jirta? Ii sheeg, caawa taagan ee caawa taagan, oto oto joog, baashii joogta, dabdamis joogta, in loo dig iyo dam leeyahay, ilmahana meel ay ku korisanaay, shilin iyo taalana meel uu ka soo gelaya la arag baa caawa waxaa loo malicisanayay oo loo midiyo tumanayay in lagu duulo. Nimankii matali lahaana dollar bay inta qaateen oo farqaha ku shubteen bay caawa Galmudug ka Gaalkacyo ka degeen. Gaalkacyay caawa ka degeen. Meeshay dadka inta difaaci lahaayeen, ay garabkooda ay noqon lahaayeen, ayaga meel la soo fadhiisan lahaayeen, bay caawa Gaalkacyo wada jiifaan. Maxaa laga doona Gaalkacyo? Ma Gaalkacyaa loo baahan yahay mase waxaa loo baahan yahay inay inta idiin yimaadaan oo idinsoo garab fadhiistaan oo dhibka aad qabtaan ay idiin caddeeyaan? Miyay ahayd caqligu mase waxay ahayd inay inta wada dhuuntaan? Haddaysan baasha aysan qaadan oo laydin iibsan, inay idin iibsadaan soo meesha idinkagama muuqato. Wixii wax idiin qaban lahaana shalay ayagu ay idinka wada hortaagnaayeen. War miyaysan idiin muuqan, reer artigayo? Xaaf baa mar kasta dhawaaqayo, qaylinaya: "Aaway, aaway ina Caydiid? Aaway ina Caydiid?" Asagana banaanka waa inuu usoo baxaa. Tani waa kama, tani waa qofkii caawa gadaal fadhiistaa. Caawa waa in sacad in la tirtiro nin raba weeye. Ninkii caawa midaan labada dhegood ka furaysta, gabar gabadheed kay dhisay iyo wiil midkuu dhalaba, midaan caawa ninkii ka furaysta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa nin cidda lacag inta ka soo qaatay in maatada la baabi'iyo u yimid weeye. Ha war caawa nimankii, aaway nimankii dowladaha la soo shaqayn jiray, ilaa dowladihii istiqaalada bixin jiray, ilaa istiqaalada waagan gumaysiga ku jirna nimankii shaqaynaya? Aawa, xaggay aadeen? Xaggay aadeen? Maxaa ka jiray Gaalkacyo? Kuwa Gaalkacyo joogana halkaan fariin baan u marinaya. War ilma adeerayaana u geey, u geeyo qolada Gaalkacyo joogta, Galmudug joogtana u geeya. Nimanka idiin yimid, nimanka idiin yimid ayadoo oto oto loo dhaaranayo ee soo baxay ee yimid ee maanta Qoorqoor yiri airportkiisaan uga soo degay baan idiin imid, anoo shaqo u imid, ee shaqaday ayagu qaban lahaayeen caawa Gaalkacyo inta seexda jiifa, hoteelada jiifa. Haddaydnaan shacabka Galmudugo xabsi guri aydnaan ku qabirinin oo aydnaan ku xirin baan idin iri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adiguna waxaad la midtihiin qolada la gaday. Waa inaad gebigood soo xirxirtaan, gebigood waa inaad soo wada xirxirtaan. Adeer xabsi lagu aruuriyaa ninkan maalintay dhammaan tahay garabka dadka aan soo istaagayna. Ciduu wuxuu yahay male. Calooshooda waagaan idi waxa baarlamaan ku jira qabiil kasta ee Soomaaliyeed kuwa ugu jira calooshooday meesha ugu jiraan iyo ilmahooda inay ku korsadaan. Been baa layga istoqolaa, waxay leedahay reer hebel bay necabta.
Anu reer hebel weligay ma nicin, qabiil culumo iyo caamale weligay naagta nacday miila. Caawa haddaan dhintana qabrigala iima soo toosanayo. Sulub Sulub inuu caawa bardoodiyo iyo ninka afayeenka ay inay caawa bardoodiyaanna, adeer, lacagta la qaatay baa idii keentay. Sadar muuqdana su-aal waa ka dhanye. Caawa haddaan Xamar joogo ama xil aan sida ama yaana sidiina, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, abtiyaashay baan garab taagnaan lahaa. Adduunyada hooyaday baan ugu jeclaa caawa iyo waxay kasoo iyo faamiliga ay kasoo jeedaan ugu jeclahay dadka adeeraday iyo abtigay. Markay noqotaa, anigu abtigay baan adduunka ugu jeclaa. May fahamteen? Caawa markaan meel indhaha aan idinkaga dad badana, waa inaan cadowgiina aan ahay. Caawa hooyaday baa hadday nooshay daabka cuncuna iifjaal guriga sharciyada noo yaalla inta soo qaaday ciddeeda maalka iyo lacagta la kor fadhiisan lahayd. Hadday caawa dhimatana anaa nool. Abtigay ama habaryartay ficilkay igu laydna banaanka inaan u dhigo xaqa bay igu tahay. War maxaad u qabateen dadka masaakiinta ah? War maxaa loo qabtay? Maalin walba waad dhuumataan, telefoonka dadka kama qabataan, kulligiin albaabadaad isku soo wada xirtaan, dadka dhiigoodaad dhuuqudaan. Macalimiinta lagu dayda ee xarunta Ibliiska kuwa jooga kuwii koobiyeeyaanna inaad adinka aydeen waa horaan sheegay. War muxuu Fiqi la cararay? Muxuu la cararay? Baasaa nimankii karkarinayo ah, muxuu u cararay? Maxaa ka jiray? War kan caawa Gaalkacyo jooga, Gaalkacyo midka caawa jooga iyo midka caawa la cayrsanaya ee beriil raba in lagu dhardhaaro, war waxba yaa la idin hoosaasina. Guryaha inta ka soo baxdaan baa idin mid walbow xaadira. Reer abtigayow, Habar Gidiray, maalin walba yaan mid meel lagu duugin. Qolada ii sheeg caawa fadhida meesha, ii sheeg tarabuunka joogta iyo kuwa shiirkala jooga. Berri markii kuwaa laga soo jeesta, nagasna adikaa ah, nagasna adikaa ah. Xasan Sheekh waa kale, waa guryaha booliiska u ban. Warshadii caanaha aaway? Warshadii caanaha aaway? Yaa dhistay? Ganacsadayaal baa dhistay. Soo hanti qaran ma ahayn oo qaranku lahaa ma ahayn? Ninka bixiya soo asaga ma ahan? Hotel SYL nimanka ganacsadayaashaasiiya soo asaga ma ahayn oo hanti qaran ay wada ahayd? Aaway? Maxaa kuu soo haray? Warshadii sigaarkiiyo taraqa aaway? Niman baa laga wada gaday. Adeer, haddii guryo la bixinayo, kuwii shalay aad saxiixday ee aad inta dadka u saxiixday, weliba la wada yaqaano bartilmaameedka ah, iyo jardiinooyinka aad dhisateen soo celi. Wallaahi baan laga baxayninin oo bilaahi inaan laga baxaynin hadday cadceedow kala wareegaan. Haddii aad shalay kuwii ayaga siyaasiyiinta u matalaya aad shalay laaluushiiseenna, adeer, annagoo miiran ba halkaa u wada joogna. Abtiyaashay, annagoo miiran ba halkaa u wada taagan. Wallaahi weer cad iyo weer madowna waan ka xiranaya. In lala dagaalamo, inay dagaalamaan oy wax iska celiyaan hantida qaranna, qarankay ka mid yihiin, waa shacabka Soomaaliyeed. Shalay markay degayeen dhurwaayada iyo eeyada iyo dawacooyinkaa isku caysanaya, markii la xaaqayay oo la fiiqaya meesha la yimid, saakana cid cid looga hibaysanaya lama arkee. Adeer, fartaa doontiin qora saad fila ku kaadi u fadhidaan faasha meerdanyo iska wada yimid. Adeer, haddii dadka aad moodeen in qaar aad iibsato, Xasanow, oo nimankoodii waxgalka ahaa ee maanta arrintaan ay u taalla caawa aad inta lacag siisay ay Gaalkacyo wada fadhiisteenna, adeer, annagu lacag ma cuno. Meeshaan aan ka hadlaya anugu shil iyo taara kama qaato. Wallaahi Ilaahay baa markhaati iiga aynaanan cunana aanan ku doonan, dadna cunno aanan uga doonin, adeer. Laakiin waxaan diidaa gardaradaan, diidaa gardaradaan, diidaa hooyada maskiinta ah iyo aabbaha maskiinka ah ee wuxuu cunala ee aad inta qaadeen wasiirkii arrimaha, wasiirkii maaliyadda uu ka shaqaynaya dowladda Kenya, oo kii maxay ahayd qorsheynta uu ka shaqaynaya dowladda Kenya, oo wixii Xalana jooga intay Kenya aadeen dhaqaalaha iyaga halkaa lagu cunaya, inaad dadka aad ku bardoodatid caqliga sharcan cidna kaa yeeli mayso. Laakiin anugu qabiil reer hebel iyo reer hebel maliye. Waxaa kuu soo sheega, warka kuu soo sheega kuugu adima waa calaacasaas oo tiba ka soo baxeen baan ku iri. Abtiyaasayna tan caawa ay siyaasiyiintooda sameeyeen, hadday Sacad go-aan intay ka gaari waayaan, aan ku idhi, kooda Gaalkacyo jooga iyo kooda Wisil jooga iyo kooda Afbarwaaqa jooga iyo kooda Cilgulo jooga, hadday go-aan degdega ay ka gaari waayaan, oday dhaqameed iyo siyaasiga wareeriyana, alla leeyahay yaadkeeda maalin walba hala iibsado, dadkiina hala gato. Wallaahi iyo bilaahi madaxaasay xanuunay. Waa fiiriyaa, naa nimanku magaalkacyay joogaan, naa nimanku magaalkacyay joogaan. Kuwana waa loo dhaaranaya, niman asaagooda inta shaati soo gashay ugu dhaaranaya, niman baa u dhaaranaya, waa laydinka saaraya beri halaka, waa laydinka saaraya. Adeer, fartaa doontiin qoro u imaada, dabdamiska u imaada, car rag haddaatiin, rag rag dhalay haddaatiin, car u imaada. Adeer, dadka aad ku ordaysaa waa dadkii bandiiradaha UN, United Nationka u fadhiista. Gubeerno markii la yirina, hadeer ma ahayn gubeerno. Siyaasadda markii la weydiiyey, dadka wax laga weydiiyey ka mid ahaayeen ugu waaweyn weliba.
Saakana in la isku safaado caqli wa sharcan cid la yeelaya male. Ama mid booliis luqa soo istaago ama mid kale banaankaa soo istaage, adeertan waa tii lagu wada baaba'aya layskuna baranayay. Haddaad moodeen intaad ilmahoodina geyseen, maxay ay toonay geyseen, Wisil meesha ka shishaysa inta geyseen, ay dagaan digta laga soo dhigay oo wiilashoodii lagu soo baabi'iyey, oo saaka intii u artay hooyo walba asay ay u saaranto, ilmahooda agoon ay yihiin oo meelay uga shaqeeyaan la. Haddii Xasan dharagtiisu ay la hadashay, adeer, annagaa dhargan, annagaa kuu jawaabayna. Wallaahi baadan dowladna ahayna, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, gebigiisaad u wada dhintay, wada shabaab baatiin gafuura duub ah oo meesha isugu timid. Mana la handadi karo caqli wa sharcanna handadaad cid qaadanaysa ma aha. Gabar gabadhatay dhashay wallaahi baysan handadaad qaadanayn, laguna shaqaynaynin, laguna wada joogaynin. Haddaad Rooble miyaad mooda dadka wada faaruqa miyaad mood oo aan kaa ceshan karin dadkiisa? Ma nimankii ilaa 60kii xornimada maalintii la qaadanaya inta joogay ee dowladnimada jooga caawa Gaalkacyo inta kor dhooban saa lugaha saa isku wada kor saartay baa dadka wada moodeen? No, no, ayagana tillaabaa laga qaadayaa haddii Sacad Cabdaliya Cawareera midaan caawa Gaalkacyo ka socota ay isku fiirsadaan, ayagoo Gaalkacyo joogo, dal iyo dabad joogana, ayagay damiir xumo u tahay hadday kuwaan go'aan degdega ay ka qaadan waayaan. War maxay ahaayeen baan leh? War waxaanu siyaasiyiin ma ana caloolahooday u shaqo tageen. Mid walba hoteelkiisuu ilaashadaa, naftiisa iyo ilmihiisa iyo risiqa soo galayuu ilaashadaa. Waana 80 jiro caawad haykalka dowladeed wax laga weydiin lahaa. Caawa haykalka dowladeed ninkii wax laga weydiin lahaa baa caawa inta dhaqaaqay, asagoo senator ku ah oo xildhibaan ku ah, buu Gaalkacaya dhexdeeda fadhiistay. Haye, wiil booliiska xukuma iyo kii kale ku xigana, dadkii shacabka ah ee masaakiinta marasta ah baa loo boodinaya, loo ordaya, markaasaa lacaga dhabanaya, loo ordaya, waa la baabi'inaya. Booliiska baa ka shaqeynaya. Booliisna ma iidina, gaan gaan dhalay baad tihiin, hooyadiin iyo doofaartaa tihiin u sheekay. Gaan gaan dhalay baad wada tihiin afartii. Waana ogahay nimanka ka dambeeya waxaanoo dhan. Fiqi madax kalibaa kowka ah kulligood inta caawa Gaalkacyo joogto dhan dhaqaalay wada qaateen. Halkaa halkaa la idinku dheg. Wallaahi baynan abtiyaalna ii ahayn, cad nasabnimona aynan lahayn. Caawa ninka marastiisii banaan cidlaa uga tegay. Abtiyaalna ma istaayishaan, mana ihidin. Waxaan caawa idinku qadarinana inaana garanaynin. Wallaahi xil kasta iska daaya, xataa haddaanan xil sidin, ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhartay inta dhex fariistaa waxaan dhilaa car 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 car. Caawa haddaan xil sidana ayagan jeex bay lahaan lahayn, jeexna cidda reer aabbahay 50 baane, 25na waa reer abti, 25na waa reer aabe. Waa siday tahay duunyada, qof walbana abtigiisa ugu jecel yahay. Hooyaday baan dadka ugu jecelaa iyo faamiligeeda iyo eheladeeda. Haye, maxaa lagu cersanayaa dadka marka? Maxaa lagu cunayaa dadka marka? Waa laydin baabi'inaya, otoota waa laydinka saaraya. Guryihii dowladdu aad shala dhistay keen, Xasan, keen kuwii shala aad dhistay. Xeradii ciidanka uu lahaa kabinta maxay ahayd? Waxaas baabuurta miyay ahayd oo aad shala dhisatay? Keen oo hoteeladu ay idinkaga dhisan yihiin. Wallaahi baan cid idinka yeelaysan la arag. Saalfikada aad wadid cid kaa yeelaysa inaysan la arag. Lacagtii aad sakada ku soo qaadatood ummadda iyo Soomaaliyeed magaca Soomaaliyeed kusoo tuugsatana, wallaahi baadan reer abtigay intaa in leeg aadan uga qaadayn. Ama gadhi gadhishmiyo ah, ama hebel soo dalbo, ama hebel afayeena hadle. Car rag rag dhalay hadaatiin, car car imaada, oto oto car aabiin iyo mooryaantaatiin iyo shabaabkaad wadatiinba cune kalaabiyay aruurto isku timid. War maxaa meesha ka qaldan baa leh? War maxaa meeshaan ka qaldan? Sirtaa maxay tahay? Nin walba waa ogyahay ee dowladda idinkugu jiray waa ogyahay, waana idin iibsadeen. Adinkoo nool baa la idin wada kata. Caawana Galmudug ay farfadhiyaan ee nimanka Galmudug jooga ee Gaalkacyo hareeraheeda jooga, shacabka Galmudugow soo qabta ninka hooyadiin iyo gabadhiinii iyo walaashiin inta iibsaday cirdigeedii gatay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, odayaasha 80 jirkaana xabsi guri ka dhiga, kuwa kalena jeelka inta geysaan ku xirxirto. Hal nin hadduu idinka soo gudbo oo idinka yimaado Gaalkacyo, intuu ka yimaado Xamar uu yimaado, wallaahi oo bilaahi, Sacadow, idinkaa raalli kaa baashaan. Adeer, Gaalkacyo ku xira, odayaashana xabsi guri oga dhiga. Xilkiina adinkaa iskalaa. Ninkaan idinkugu shaqaynayna idin iibsanayaan wax allaalihi wuxuu idin yahay mal. Shalay Ubax Taaliil maxaa lagu hayst? Maxaa lagu cunsiiradaynayay? Maxaa lagu qabyaaladaynayay? Ma sidii la ogeyd baa loo galayay? Miyaysan ka dhalan Sacadaysan ka dhalanin? Xataa kuraasta haddii lagu kala raayo, ma gabadha in baaruud loo riday ahayd? Sacadow, Ubax Taaliilna cimaamad saara, raalli ow dhaha. Wallaahi baysan Ubax caawa idinkaga tagteen oo bilaahi inaysan idinkaga tagteen. Naf iyo maalba saasa idinkugu kor dhiman lahayd. Caawa caawa yaa idinla dhimanaya?
Qoorqooro Cadaada Dhuusamareebka yimida maanta wuxuu u yimid inuu adinka idin raalli gareeyo, uu yidhahdo: "War dadka iga daay." Aawo kuwiinii? Aaway, aaway, aaway? Mid walba asagoo malawadka banaanka kasoo jeedo inta soo galay buu laba dhaylo sugu cunay, dhaylo hoose, dhaylo kale saa u dhuuqayay bay ku wada naaxeen. Markaasay dibi ku wada noqdeen, ay iskuna ekaan waayeen. Wallaahi oo bilaahi, iyagoo dhanna raalli bay ka yihiin. Waxaan leeyahay, war waxa kanu dowlad ma ahan. War waxaanu waa calooshooday u shaqo tageen. War waxaanu adinka idinma maqlan. Kuwa badan baa aniga igu dhaliilayay cidayadayn cabta. Anigu cid weligay ma nabcanaanin, especially reer abtigay. Anigu ma nabcanaanin, kamana kaftamo. Waxaan u soo jeesanayaa Habargidirta kale baan u soo jeesanayaa. Ninkii walaalkii, ninkii walaalkii, ninkii qoystay oo muxuu yidhi? Ninkii walaalkii loo xiro adna soo qoyso. Caawa Sacad bay baashi kortaaganta. Waxba yaan laydin hoosaasinin. Wallaahi dagaalka waa laydinku soo qaadaya oo bilaahi waa idinku soo qaadaya. Ugeeya reer abtigay meel kastay joogaan, caawa ku tuuriyeeya. Wallaahi dagaalka waa laydinku soo qaadaya. Waxba isu Qorqor idin dhiindaga, waa laydinku soo qaadaya. Ninkii indhaha maqiiqinaay ee taliyaha booliska ah iyo kuxii ku xigay iska celiya. Ilaa hebel warbax midka la yidhahdaa wuxuu soo wadaa sirdoonkii. War yaa lala dagaalamaya? Maamaxaara lala dagaalamaya? Aawa dhulalkay shala ayagu bixiyeen? Aaway? Maamaxaara lala dagaalamaya? Adeer, marasta annagaa, annagayna dhaleen, annagaa dhalnay, annagaynana dhaleen dadka meesha jooga. Aaway Habargidiray? Waa ujeedaan siyaasiyiintiina, waa aragtaan. Caawa ku quus qaata isha weer ee bannaanka taal. Caawa waxaa ku quus qaadataan qoladii Sacad ah ee reer abtigay ahaa ee caawa ka degay Gaalkacyo ka degay. Ku tusaale qaata inaysan tala ku maqnayn. Ayr iyo Saleebaan iyo Saruur baan sheegaya. Ku tusaale qaata caawa isha weer ee maqan, ku tusaale qaata caawa xaggee ka degeen. Maalintaad hiilada u baahan tahay, ninka garabkaaga ka baxay ehelnimo kulama ahan, kulamana wadaago oo wallaahi ah. Ninka maalintay inta nin asaagiisa u dhaaranaya idaacadda inta kortag waaya, dhihi waaya: "Waryaa, anagaa dadka matelna," dhihi waayana, nin adiga ku iibsaday inuu yahay ogow. Caawa sheeko kale haddii la qaban lahaa waa soo ordi lahayn. Waayo dhawaadba markii lalahaa adduunka dastuurka lama ansixinayo, waatay banaanka ka wada qaylin jireen. Afka markii loo buuxiyana waatay wada aamuseen. Saakana waa laydin gatay, wallaahi waa laydin gatay oo bilaahi waa laydin gatay. Kuwa Sacadkaana idin gatay. Hay, war aniga run baad iigu imaanaysaan, beenna xaggaad iga dhigaysaan iyo aabeed iyo hooyadeed. Adeer, nimanka Gaalkacyo jooga waa in xabsi loo wada diraa, kuwana xabsi guri laga dhiga. Labada oday ee beeshinkaana xabsi guri ka dhiga, oo inta kalena xabsiga dhabku siiya. Fiqi madax kali wuxuu u soo qaatay lacagta iyo wuxuu Sacad rabo in loo baabi'iyo, loo tirtiro, hala weydiiyo. Aabihiin cune kalaab yahay, kala maqan oo isku maqan. War waxaan maxay ahaayeen? War waxaan waa ujeedaan Habargidiray. Ninka ninkiisii saaka ka tegayo tinka abood adiga kaaga xataa inuu kuu maqan yahay waa Habargidirta kale. Adeer, baasan adinkoo dhan ba idin wada dulooganaysaa. Inaad ka jawaabtaana adinka idin leeyahay. Ummadda dhan waxaa laydinkugu dirayaa oo dadka laydinkugu ifinaya oo qof walba col iyo cadaawo laydinkaga dhigayaana waxa weeye ummaddaa fartaa la rabaa inta laydinkugu fiiqo in la yidhaahdo: "Arka, arka, arka, dadkay dhibeena arka." Adinkii laydin dulminayay ee dadka u roonaa ee ninka caawa filada fadhiya nimankii abaabulaya aad aydeen dowladdii shalay kasoo hor, dowladdii shalay adinka aan waxba idiin dirsanayna. Waatay islaantii horta lahay tii bisha ay disho. Aawe tii bisha ay disho? 80 wiil ayaa, 80-ka wiil tii bisha ay disho. Berri waa inay keentaa, berri waa inay keentaa abartii 80-ka wiil. Farmaajow soo bax, 80-ka wiil lahay. Adigaa waxaa keenay qabiil qaran noqon waa. Waxaan aniga iyo adigu iyo ummadka dhan waxay wax ku tahay baan wax ku wada nahay. Qabiil qaran noqodana lama arko. Saaka waxaad u sacabatumayseen ood ummadda ku cadowsanayseenna, saaka adinku idinka bilaabay eryadiina inuu cuno. Haye, shalna waxaa laydhan annagaa wadana, annagaa keensanay, annagaa keensanay. Haye, ma liibaanayaasha lagu liibaana soo ma iidin? Odayaashiina duqduqoobana tanaa loo dhiibo, tan iyo hoteelada ay Xamar ku leeyihiin, tan iyo guryahay Xamar ku leeyihiin baa loo dhiibay. Dhiiggiinay ka baaxmisirayaan. Haye, tii bisha ay disho, tii bisha ay disho. Farmaajo hadduu soo bixi waayo, tii bisha ay disho. Islaamka saasaan ka noqday. Haddii uu Farmaajo soo bixi waayo inaan keeno caawa bartiilayd caawa 80-kii wiil keen. Farmaajoon waxba kuu dhibininoo banaanka inta kaa taagan adiga ku sasabayo kule: "War dowladda aan ilaalin, war dhaqaan ilaalino." Baa caawa waxaan ka wada noqono marti mucsiriin aad ka wadatiin caawa magaalada Muqdisho in la isku cuno ee hasinka ku tahay. Hay, Dhaqaalihii lagu dhislaa guryaha adinka laydinka kicinaya waa canshuurtii wadanka laga, waa canshuurtii dabadaha inta laga keeno dadka ay keeneen iyo sakooyinkii la soo aruuriyey baa waxaa la rabaa daqiya in looga dhiso. Nimankiinana waa la siiyey, waa caloosha ii buuxi, dhab igu sii caloosha. Kulligood Fiqi madax keli miyaa tegi lahaa? Ma madax keliyo wax la siinaa tegi lahaa? Ma odaga iisheeg Cabdi Qaybdiidaa tegi lahaa? Ma Dhaban Cadaa tegi lahaa? Ma tegi lahaayeen nimankaasi? Do you think about inay tegi lahaayeen? Wallahi inaysan tageen oo billahi inaysan tageen. Intay istaagaan microphone qaatay dhilaay, wejiga Ilaahay baan halkaan la imaanay, halkaa wejiga Ilaahay la imaan maayo, la imaan maayo, waa noo dagaal. Maxay u carareen Kalkacyo? Maxay ka dooneen Kalkacyo? Maxay ka dooneen? Saako calooshayada ee banaanka taallo maxay ka dooneen? Waa macalimiinta baarlamaanka, xarunta ibleyska iyo dowladnimadu ay ka dhaqaaqi weysay. Kuwaasaa idin haysta ilaa isticmaalkii joogay. Waa inaad shaqo ka qabataan odayaal dhaqameedyada, shaqo ka qabta oo maxay ay toonay waxaad soo dooranaysaan shaqo ka qabta oo dowladnimadu hasal dhigato. Dad adinka idin shaqaynaya, ciyaalkiina ardaydaaba Allah ka dhigay keensada. Waxaanu dowladna lama yidhaahdo, dowladnimada idinma ayaan iyo haykalkeedii aan xishoonaynon, diggaxaynon, yaxyaxayninino, waxba iskuma falooyinka wada u wallahi ya inaysan caawa abti meeshaan abtinimo caawa ma taalo, ma taalo caawa meeshaan abtinimo waa lagu kala dhaqaaqay.